Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay, marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay gebagabaysigii ama xayawaankii aan xurmada lahayn ayaynu ku jirnay. Waxaynoogu dambeeyey ayga. Haddaba aygan innaga maanta magaaladeennii ka buuxaa dhib badan buu inagu hayaa. Yacni wax dheef buu inoo leeyahay oo aan dhib ahayni ma jirto. Xoolii buu cunayaa, dadkii buu cunayaa, waa nijaasaynayaa, dadkii dhib kale, yacnii qayladiisi dhib bay keenaysaa. Markaas in isaga la dilo waa moodiye, waa ka aan xurmada lahaynoo in la dilo ayaa markaa isaga wanaagsan. Culimmadu marka ay waxaa kaloo markaa uu sheekhu yidhi walkalbulcaquur, markaa kii shanaad waa ayga dadcunkaa. Ka lixaadna walkhinsiiru waa doofaarkii. Isagu walow yaanu markaa dee mid wax cunayaba aanu ahaanine, haddana isaguna waxay ku tiriyeen culimmadu xayawaanka aan muxtaramka ahayn, waayo waxaanay u istinaaseen amaba ay u yar weheshadeen xadiidka saxiixa ah ee ka hadlayey Nebiyullaahi Ciise ee Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, markuu soo degayo waxyaalaha uu samayn doono, fa yaksuru saliiba wa yaqtulu alkhinsiir, inuu saliibka iyo karooska jejebin doono, inuu khinsiirka iyo doofaarkaa dili doono, inuu jizyada markaa dejin doono, uu ka dhaafi doono. Markaa waxay tusinaysaa dilidda uu Nebiyullaahi Ciise dilaya xilligaa wax xurmale inaanu ahayn oo la dili karo ayay markaa taana u deliishteen, walkhinsiiru iyo doofaarkii. Halkan markay culimmadu ay ka hadlayaan arrimahan, waxay markaa kaga hadlaan in waxyaalaha muudiyaadka, xayawaanka muudiyaadka wax dhibo oo dhan iyagana la dilayo, oo fawaasiqdii markaa shanta ahayd ay ka mid yihiinee nebigu yidhi waxaa lagu dilayaa filxilli waalxaram, xilliga iyo xaramkaba waa lagu dilayaa, ee ay dhuuryadii ka mid ahayd, ee tukuu ka mid ahay, ee jiirka iyo kalbulcaquurka iyo abeesadii iyo siday riwaayadka qaarkood tilmaamayeen, iyo wax liyaaliya wixii dhib leh, sida bahashan markaa wasaqada la yidhaahdo ee markaa ama indhabirta ee guryaha ku jirta ee gidaarrada raacda, oo xadiidka Imaamu Muslim warinaya nebigu yidhi qofka ku dhufashada u horraysa ku dila 100 xasanuu leeyihi, ta labaadka ku dilaana ajri intaa ka hooseeya, ka saddexaadka ku dilaana intaa in ka hoosaysa ayuu leeyahay, ayaa ka mida, iyo kaneecadii iyo shilintii iyo injirtii, wax liyaaliya waxaa mu'diyaadka ahee dadka wax dhiba, yacnii in la dilo waa arrin bannaan, laakiin la gubi maayo baa la yidhi, oo in la gubo ayada ma bannaanoo naarta waxa wax ku cadaabo uun rabbu naar. Allahuma waxay dhahaan si kale inaad ugu taag weyda mooyaane, taana fuqahadu markaa way fatwoodeen. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fiima taqaddama wa fiima sayatii. Shuruudu tayamumi, gebagabaysiga shuruuddiisu 10 waa 10. An yakuuna bituraabin, ka koobaad waa inuu yahay waxaanuu qofku ku gebagabaysanayaa camuud ama carro ama ciid. Wa an yakuuna turaabu daahiran, camuuddaasina waa inay tahay mid daahira. Wa an laa yakuuna mustacmalan, mid la isticmaalay oo hore markaa loogu gebagabaysay waa inaanay ahayn. Wa an laa yukhaalidahu, waa inaanu dheehin oonu dhex gelin daqiiqun daqiiqiya wanaxwu wixii la mid ahay. Wa an yaqsidahu, qofku waa inuu u qastiyaa. Wa an yamsaxa wejhahu, waa inuu ku masaxa wejigiisa iyo wayadayhi, labadiisa gacmoodba, bidarbatayni, laba ku dhufasho waa inuu ku masaxaa. Wa an yusiila najaasata, wixii najaasaa waa inuu iska sii tiraa awalan, marka hore. Wa an yajtahida, waa inuu ku dadaalaa fi lqiblati, Qibladana qablahu, gebagabaysiga ka hor. Wa an yakuuna tayamumu, gebagabaysiguna waa inuu yahay bacda dukhuuli alwaqti, intuu wakhtigu galay dabadi. Wa an yatayamama, waana inuu gebagabaysaa likulli fardin, salaad kasta oo faralana waa inuu gebagabaystaa. Fasalkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa shuruud alwuduu ee shuruudu tayamum, gebagabaysiga shardiyaalkiisii. Shardiyaalkana waxaa looga jeedaa waxyaalaha gebagabaysiga laga maarmaanka u ah eese ka baxsan ee hortii la rabo. Arkaantana wuu inoo dambaysiin doonaa. Markaa wuxuu uhi shuruudu tayamumi 10 waa 10. Waa ka koobaade an yakuuna bituraabin, waxaanuu ku gebagabaysanaya waa inuu yahay camuud weliba boodh leh. Waxaana u daliila fatayamamuu saciidan tayiban, waxaa ku gebagay saciid tayiba. Saciidka tayibkaa waxay shaaficiyadu leeyihiin ay turaaban daahiran, waxaa looga jeeda camuud daahira. Waxaana markaa dee fasiraya bay leeyihiin xadiidkan Muslimka, jucilat liyaraadu masjidan wa turbatuhaa tahuura, waxaa layga yeelay camuuddeedana mid daahira ayaa layga yeelay. Markaa shaaficiyo waxa ay qabaan iyo culimo badan oo raacsani waxaa lagu gebagabaysanayaa inuu yahay camuudda ama dhagxaantii camuud leh gacantii marka la saaro boodh ka soo raacayo ayaa lagu gebagabaysanayaa. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniife iyo Abu Yuusuf iyo Ibnu Taymiye iyo waxay markaa iyagu ku tegayaan saciidkaasi inuu yahay wax kasta oo waxaa dhulka guudkiisa ee dhulka la xidhiidhsan ee buurtii iyo dhagaxii iyo ciiddii iyo quruuruxii waxaasoo dhan bay waa wixii calaa wajhi alard dhulka guudkiisa la xidhiidhsan ayuu noqonayaa bay ayagu. Qodobka labaad waa an yakuuna turaab, laakiin dee gidaarka markaa iminka rinjiyaysan iyo dee hadday diyaarad kugu dhex qabsato iyo dee kuwaa lagu gebagabaysan maayo. Waa inaad markaa haysataa dee ama gidaarkii markaa gidaar dee ciidle waa inuu yahay oo aan dee saa u rinjiyaysnayn, ama waa inaad ciid markaa ku gebagabaysataa. Qodobka labaad an yakuuna turaabu daahiran, camuudduna waa inay daahir tahay. Camuud nijaasahood arkaysa dee kaadi ama saxare ama waxyaali nijaas tahay inay ku dhaceen, iyadana ku gebagabaysan maysid. Ciiddaa la maraya ee dadku ay dul marayaan ay soconayaan wax nijaasa haddaanad ku arkaynin waad ku gebagabaysanaysaa, daahirun baa lagu xukminayaa. Dadka qaar baa quluwi sameeya odayaasheennii hore iyo waxay qodi jireen yacni taaka in leeg inta dhulka la qodo ayaa dabeetana ciidda halkaa laga soo qaaday baa lagu gebagabaysan jiray. Wax loo baahan yahayna maaha. Ciiddaa caadigaee dadku dul marayaan wax nijaasa haddaanad ku arkaynin ayaad ku gebagabaysanaysaa. Wa an yakuuna turaabu daahiran. Wa an laa yakuuna mustacmalan, camuuddaasi waa inaanay ahayn mid mustacmalahoo la isticmaalay oo gebagabays hore loo isticmaalay. Waxaanay yidhaahdaan mustacmal marka ay ka hadlayaan ciidda, waxay yidhahdaan maa cala alcudwi ow tanaahara minhu, waa waxa xubinka dul saaran ama ka dhacay baa la yidhaahdaa. Masalan wuxuu mariyey dhulkiibuu ku dhuftay, wejiguu mariyey, wejiga ciiddaa saaran ama ka dhacday waa mustacmal. Inuu markaa mar labaad intuu wejigiisii masaxo idhaa gacmaha ayaan ku masaxayaa ma bannaana bay leeyihin, ciiddaasi waa mustacmal. Ee halkaad gacmaha seen ku tidhi aad ku gebagabaysatay ciidda kaaga hadhay baa mustacmala ma aha, ee waa taa ama xubinka saaran ama ka dhacdayee aad weel ama wuxu dhigtay ayaa mustacmal la yidhaahdaa. Wa an laa yukhaalidahu daqiiqun wanaxwu, le'anna waxay leeyihiin dee taa mustacmalkaahi weysadii un baan uga qiyaasanaynaayo dee ka xoog badnay xagga tahaarada oo dee halkaaba mustacmalku ma bannaanayn, halkana ma bannaana bay leeyihin, weysadii bay uga qiyaasanayan. Inkastoo weysada lafteeda aynu ka hadli doono insha Allahu tacala bashaaciyo markaynu gaadhno. Qodobka afraad waa an laa yukhaalidahu daqiiq wanaxwu, waa inaan daqiiq iyo wax la midi aanay dheehin oonay dhex gelin ciiddan aad ku gebagabaysanaysa daqiiq iyo wax la midi. Masalan nuurad ama isman sibidhkoo kale haddii ay markaa isku qasmaan ku geli maayo oo dee camuudduna waa wax adag, waxaan mukhaalidkiina waa wax adag. Waxa imanaysa markaad gacmihii saarto in wixii kale markaas ay gacantaadii markaa dee gaadho oo dabeetana markaad ku masaxdo wejiga gacmihii ay ka timaadda inaanad camuud ku masixina wax kale aad ku masaxday. Marka maxalkii ay ahayd in lagu wada gaadhsiiyo aanad wada gaadhsiinin. Marka waxaa leeyahay waa an laa yukhaalid daqiiq wanaxwu, inaanay dhex gelin.
Ka shanaad waa an yaqsidahu, waa inuu u qasdiyaayo qofkan gebagabaysanaya camuudda isagu waa inuu soo raraa, soo qaada ayuu ismariyaa, ama cid kale oo isagu idmay ay marisaa. Ila Ilahi bui fatayamamu saciidan tayiban u qastiye. Maxay ku diidayaana meesha ka saarayaan? Hadday dabayle halkan hawuu ka soo tidhahda ama tii wareegi jirtayba ama ay kacdo oo aad tidhaahdo markaa waan gebagabaysanaya, aad wejiga unaad saa tidhaahdo, gacmiina saa tidhaahdo, yani gebagabaysi kuu noqon maysa bay leeyihiin, ama waa kugu duushayba. Yani waa inaad markaa camuuddii adigu soo radaayood markaa u qasadaa bay leeyihiin, ama cid aad markaa u idantay ay kuu soo rartaa. Asaadisu ka lixaadna an yamsaxa wajha wa yadayhi bidarbatayni, waa inuu ku masaxaa wejiga iyo gacmahaba laba ku dhufasho, laba soo rarid. Mar waa inuu ku dhuftaa wejiga u soo qaadaa, mar labaad waa inuu ku dhuftaa haddana gacmaha uu mariyaa. Taana yacnii waxay u deliishanayaan xadiid markaa marfuucan wa mawquufan intaba lagu daciifiyey. Ibnu Cumar baa laga warinaya, waxa la nebigu wuxu uhi: atayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfaqayn. Gebagabaysi waa laba ku dhufasho, mid wejiga iyo mid gacmaha oo ilaa mirfaqaynka ah. Sidaas ayay markaa deliishadeen. Laakiin xadiidka ka saxiixsanee meeshan ku soo arooray waxa weye xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaane Camaar ibnu Yaasir markuu jinaabooday ee dabeetana uu yacni gebagabaysuu gelgelimaysay, nebiga waa kii u yimi ee nebigu ku yidhi: innamaa yakfiika waxa kugu innamaa kaana yakfiika, waxa kugu fillaan lahayd inaad gacmahaaga sidaa ku tidhaahdo. Markaasuu gacmaha dhulka mar qura nebigu ku dhuftay, dabeetana uma masaxa shimaala cala alyamiin, bidixdii buu midigta ku masaxay, kafkiisa daahirkiisa ayuu masaxay, wawajahu wejigana wuu masaxay. Riwaayada Bukhaarigu waxay tilmaamaysay wa daraba bikafayhi alarda, labadiisaa kaf buu dhulka ku dhuftay, wa nafakha fiihima, deetana wuu iska afuufay, uma masaxba bihi wajha wa kafayhi, wuxuu ku masaxay dabeetana wejiga iyo labadaa kaf ayuu ku masaxay. Marka xadiidkaa saxiixa ee masalada ugu saxiixsanee meesha ku soo arooray waa xadiidkaa hal mar in lagu dhufanayo wejiga la marinayo iyo labadaa kaf, waanaynu arki doonnaa xagga dambe. Qodobka toddobaad waxa weeye waa an yusiila najaasata awalan, nijaasada waa inuu marka hore iska sii tiraa. Nijaasada aan macfiga ahayn hadday jidhkiisa ku taallo waa inuu sii tiraa. Waxay leeyihiin isagoo qofkani nijaasa jidhkiisii ku taallo ma gebagabaysan karo, le'annoo gebagabaysiga waa istibaaxati salaa, salaaddaa lagu bannaysaa. Mar haddii qofkii nijaasa saaran tahayna istibaaxa uma jirto, markaa wixii nijaasiyahay jidhkiisu lahaana waa inuu sii tiraa. Ayada weysada haddii markaa masalan dhabarkaagoo dhammi wada nijaas yahay, intaad iska weysaytaa waad hadhow iska maydhi kartaa. Xataa waxay yidhaahdaan haddaad masalan iminka aad xaajo gudato, kaadi ama saxaro, oo ay kugu qallasho oo aanad istijoonin, intaad weysaysato ayaad kadibna istijoon kartaa, oo intaad golof is xidhato ayadoon waxba kaa iman baad iska maydhi kartaa, istijoon kartaa bay. Laakiin gebagabaysigu isagu sidaa maaha, isagu waa ka daciifsan yahayoo waa in isaga wixii nijaasa la sii tiraa. Wa an yusiila najaasata, wixii nijaasaana waa inuu tiraa awalan marka hore, oo markaa dee waa inuu waa shay iska daruuraahoo waa in nijaasadii hore markaa loo sii tiraa. Qodobka siddeedaad wa an yajtahida, waa inuu ku dadaalaa filqiblati, qibladana qablahu, gebagabaysiga hortii. Waxa weeye shardigani qofku kaba soo qaad meel miyiya buu joogaa, qibladii meeshay ahayd baa kaa qaldanoo waad yar dayaysan tahay. Inta aanad gebagabaysanin hortu qibladii ku sii ijtihaad. Markaad qibladii hubsato halkay kaa xigteed sijaadadaadii dhigato, kadib gebagabayso, isla markaad gebabayso tuko. Laakiin intaan gebagabayso ayaan hadhow habhablaynayaa oo dabeetana aan eegayaa qibladiiba halkay iga xigto, taas iyada waatay diidan yihiinoo waxay leeyihiin tayamumkan waa daruura iyo dari kubadday un weeye, waa inaad dhab ugu sii diyaargarowdaa oo aad nijaasii iska sii tirtaa oo qibladii aad sii hagaajisataa ayay leeyihiin. Wa an yajtahida fi lqiblati qablahu, waa inuu ku dadaalo, waa qofka marka horeba qibladu ay ka qaldanayd. Qodobka sagaalaad wa an yakuuna tayamumu, gebagabaysigu waa inuu yahay bacda dukhuuli alwaqti, salaadda wakhtigeedii intuu galay dabadii waa inuu yahay.
Li'annahu waxay leeyihiin shaaficiyadu gebagabaysigu waa tahaara daruura, waa dahaaro daruura keentay iyo dani kubadday. Wakhtigii oo aan kuu gelinna daruura ma jirto. Markaa wakhtigu kuu galo ayuunbaad gebagabaysanaysaa, markaana waa tukanaysaa. Taana markaa sidaas ayay markaa yidhaahdeenoo waa dahaarada daciifadaa bay leeyihinoo waa in wakhtiguna uu sii galaa. Wadaruuratu tuqadaru biqadarihaa bay yidhahdeen. Daruuradana sideedaba qadarkeedunbaa lagu jaangooyaa. Qodobka 10aad ee shardiga 10aad ee ugu dambeeya waa an yatayamama likulli fardin, waa inuu gebagabaystaa faral kasta. Faral kastana waa inuu gebagabaystaayoo waxaa bannaanayd saynu soo tilmaannay salaadaha shantaa weysadaad subaxa ku tukatay inaad ilaa cishaa'i ku tukato. Laakiin gebagabaysiga waxay leeyihiin waa inaad salaad kasta u gebagabaysatayoo haddaad duhur ku gebagabaysi ku tukato oo aanay kaa jabin inaad iska sii fadhiday casarkii gaadho, haddana waa inaad mid labaad u gebagabaysataa. Haddaad u gebagabaysato maqribkii ood ku tukato ood masaajidka iska sii fadhido cishaa'i kuu gaadho, waa inaad isagana u gebagabaysataa. Waxay deliishanayaan xadiid Ibnu Cabbaas uu leeyahay, Daaraqudnina uu warinaya, Alxaafid Ibnu Xajar daciifun jiddan uu Buluuqulmarami ku tilmaamayey, min asunnati an laa yusalliya arajulu bitayamumi ilaa salaatan waaxida uma yatayamam lisalaati alukhraa. Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay baa layidhi waxaa ka mida sunnaha nebiga inaannu ku tukanin ninku, ruuxii dumar ahaydna waa la mida, gebagabaysigii hal salaad mooyaane. Halkaas salaad markuu ku tukadaa salaadda kalena waa u gebagabaysanayaa. Haddaba masaladan wakhtiga geliddiisa dabadii iyo in mid kasta loo gebagabaysayo waa arrimo markaa shaaficiyada iyo fuqahada qaarkood ay qabaan. In badan oo ahlucilmiga ka mida oo Abu Xaniifa ka mid yahay, riwaaya Imaam Axmed warinaya ay ka mid yihiin, culimo dhexe iyo kuwii mucaasiriinta bay ka mid yihiin, waxa ay qabaan atayamum yaquumu maqaama almaa'i ama maqaama alwuduu bilmaa. Gebagabaysigu wuxuu istaagayaa ayuu beddel ka yahay halkii biyuhu ay istaagayeen marka lagu weysaysto mutlaqan. Wuxuu qofku ku bannaysanayaa bay dhahaan wax alliyaaliya wixii biyaha uu ku bannaysanayey. Wuxuu gebagabaysanayaa waqtiga ka hor sidii weysada oo kale. Wuxuu baaqi ahaanayaa gebagabaysigii wakhtiga dabadii. Xadadkii waa kor yeelayaa, qofkiina waa daahirinayaa, laakiin keliya waxay ku kala duwan yihiin macnaa axkaamtii ay lahayd weysada oo dhammi gebagabaysigana waa qaadanayaa. Keliya waxay ku kala duwan yihiinuun koryeelkaa uu xadadka kor yeelaya waa mu'aqat, waa intuu biyo ka helayo uun. Ile xadiidkii waa kii markaad biyo hesho jidhkiisa ha taabsiiya, waa kii xadiidku ahaa. Iyo xagga xubnahan dee waa wejiga iyo labadaa kafun keliya waxa markaa laga gebagabaysanaya halkii weysadu ay ka badnayd. Marka waxay leeyihiin wixii axkaamuu lahaayoo dhan waa qaadanaya tayamumku, weysadu waxay axkaam lahayd wixii daliil ku kala saara mooyane, adilana masaa'ilkan looma hayo. Faslun haadaakani faasilun mid inoo kala saari weeye wixii inoo soo hormaray waxa inoo soo socdaa. Furuudu tayamumi, gebagabaysiga faralyaalkiisu khamsatun waa shan. Alawalu ka ugu horreeya waa naqlu turaabi, camuudda inuu soo raro. Athaani ka labaadna anniyatu, waa inuu niyeeyo. Athaalidu ka saddexaadna masxulwajhi, waa wejiga inuu masaxo. Alraabicu ka afraadna waa masxulyadayni ila almirfaqayn, waa inuu labada gacmood masaxo ilaa xusullada. Alkhaamisu ka shanaadna altartiibu bayna almasxatayni, labada masax waa inuu kala tartiibiyaa. Fasalkan wuxuu sheekhu kaga hadlayaa arkaantii uu lahaa ee gebagabaysigu, ee maahiyadiisa ama xaqiiqada markaa gebagabaysigu uu markaa ka koobnaayee haddii aan la helin dee aan gebagabaysba jirin. Furuudu tayamumi khamsa. Wuxuu uhi alawalu naqlu turaab, waa inuu camuudda soo raraa. Meesha camuuddii boodhka lahayd waa inuu wejigiisa iyo gacmihii u soo raraa. Fatayamamuu saciidan tayiban, dee u qasiya oo waxaa loogu qasiyaya naqlinta iyo soo raridda iyo soo qaadidda uu soo qaadayo ama cid u idmay ay soo qaadaysay wejiga gacmihii marinayso. Waa qodob. Qodobka labaad, haani kale, anniyatu, waa inuu niyeeya. Innama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaan waa niyooyin. Inaad markaa dee boodhkan isku qallajinayso Iyo inaad gebagabaysigii cibaadaha uga jeeddo waxaa kala saaraysa niyadaadii. Waxaanaad isu maraysaa inay gebagabaysigii tahay, waynaad niyeysaa. Ayagu weli waxay leeyihiin shaaficiyadu salaad bannaysashadeed iyo wixii la mida baad niyoonaysaayo, xadadka ma kor yeela bay leeyihiin, waa mubiixe, raafic maaha. Asallayta bihim wa anta junub, xadiidkii oo kale soo qaari, miyaa tukisay asxaabta adoo jiraaba leh? Iyo xadiidka kale ee horena aan u soo tilmaamay, saciidu tayib duhuuru lmuslim, bannaanku waa qofka muslimkaa mid daahirinaya, wain lam yajid ilmaa 10 siniin, 10 sanaba yaanu biyo helin, fa idaa wajada alma'a falyumisa basharatahu fa ina dalika khayr. Haddii uu biyo helo jidhkiisa ha taabsiya, kaas ayaa u khayr leh. Alraabicu ka afraad waa masxu, athaalidu kasta waa masxu lwejhi, wejiga markaa inuu masaxo. Ilan famsaxuu biwujuuhikum baa ilahay yidhi, wejiyadiinna ku masaxa. Wejiguna waa intii halkaa timo ay ka baxaan ilaa garka, dheg ilaa dheg weeye. Alraabicu ka afraadna waa masxulyadayni ila almirfaqayn, waa in la masaxaa labada gacmood ilaa xusullada. Shaaficiye saasay qabaan, waxaanay u deliishanayaan xadiid Xaakim uu warinayo, Daaraqudnina mawquuf uu ku tilmaamayo, Jaabir laga warinayo: atayamumu darbatun lilwajhi wa darbatun lidiraacayni ila almirfaqayn. Gebagabaysigu waa ku dhufasho wejiga inta dhulka lagu dhufto la marinayo iyo ku dhufasho labadaa dhudhun ilaa mirfaqaynka la marinayo. Laakiin xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen ee ka saxiixsanaa waa xadiidkii Camaara isagu tilmaamayey uun intaa kafaynka, intaa jalaqlayda un in la masaxayaan, waxba suxullada aan la gaadhsiinaynin. Masxulyadayni ka afraadna waa masxulyadayni ila almirfaqayn. Alkhaamisu ka shanaadna waa atartiibu bayna almasxatayni, labada masax in la kala tartiibiyo oo wejiguu horreeyo, gacmuhuna markaas ay ka dambeeyaan. Taas ayaa iyaduna ka u dambeeya uu yahay oo in markaa sidaa u kala tartiibiyo ah, le'annu gebagabaysigu faracunbuu weysadii ka yahay. Yacnii weysada iyo gebagabaysiguna iyadoo tartiibsan bay ku soo aroortay aayaadka, cibaadaduna tawqiif ayay ku dhisantao sidaa Ilaahay u kala horraysiiye waa in loo kala horraysiiya. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya way fiimaa taqadama fiimaa siyaati. Mubtilaatu tayamum, gebagabaysiga waxyaalaha buriyaa, halaaatun waa saddex. Maa abtala alwuduu'a, weysada wixii buriyey, wariddatu iyo gaalow, wa tawahumulmaa iyo biyotuhunkood. In tayamama hadduu u gebagabaysay lifaqdihi, biyaha waayidooda hadduu u gebagabaysay, waa biyihii ou tuhmuu. Sheekhu waxa uu halkan inooga hadlaya raximah ullahu tacaala waxyaalihii gebagabaysiga burinayey ee qofku marka uu gebagabaysta mid ka mida hadday ku yimaadaan la odhanaya gebagabaysigiisi waa buray, ayuu halkan noo gelayaa. Wuxuu uhi mubtilaatu tayamumi halaatha, gebagabaysiga waxyaalaha buriyaa waa saddex. Waa qodobka koowaad ee maa abtala alwuduu'a, wixii weysada buriyey ayaa gebagabaysina burinaya, la'annoo gebagabaysigu beddel buu weysadii ka yahay. Wixii asalka burinayey ayaa faraciina burinaya min baabi alawlaa. Dee waxaanay ahaayeen afar shay oo alkhaariju min axadi sabiilayni min quburin ow duburin riixun ow hayru ila almaniya, zawaalu alcaqli binowmin aw hayrihi ilaa nowma qaacidin mumakinin maqcadahu min alardi, iyo iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'atin kabiirayni ajnabiyayni min hayri xaa'il, iyo masu qubli ilaadamiya wa xalqati duburi bibatni raaxa wa butuuni lasaabic. Afartaasi haddii ay ku yimaadaan mid ka midii qofkii gebagabaysay, gebagabaysigiisi waa buray. Taasi waa qodob oo waa maa abtala alwuduu'a, weysada wixii buriyey, leanna weysadii ka xoog badnayd hadduu buriyey, gebagabaysigiina waa ka sii taal daran yihi. Qodobka labaad wariddatu, ayana waa gaalow. Gebagabaysigu waa cibaado daciifa, waxbaa lagu bannaysaa. Dee mar haddii uu ridoobayna acmaashiisii oo dhammi waa bureen, gebagabaysiguna waa ka sii daciifsanaa weysadii. Markaa hadduu diinta cayo ama nebiga cayo ama malaa'igta cayo, haba soo ashaato markiiba ha soo islaamee, gebagabaysigiisaasi waa buray. Kaasina waa riddadii. Qodobka saddexaaddaa waa tawahumulmaa'i, waa biyo tuhunkood. In tayamama hadduu gebagabaysay lifaqdii, biyo waayidood hadduu gebagabaysay.
Qofkii biyola'aan u gebagabaystay hadduu biyii tuhmo, tuhunka waxa kas diray hadduu ogaadaba, dee qasabadii baa soo dhacdayba ama ciddii dhaanka ku maqnayd baa biyihiiba keentay, waa hubaal sow biyi umaad helin. Amaba waxa weeye waxa masalan yacnii cid biyo kugu maqnayd baa biyihii keentay, saa u ogaata ama aad tuhuntay aad istidhaahdo yacni dadkan hadlaya halkan ka hadlaya biyo ayaysa, gebagabaysigaagii wuu kaa buray weeye. Le'anno waxay leeyihiin qofku hadduu asalkii karo dee beddelkiisi waa burayaa. Xadiidkii Tirmidiya ay warinayeenna wuxuu ahaa asaciidu tayibu tuhuuru lmuslim, saciidka daahirkaahi waa qofka muslimkaa wixii daahirinayey, wain lam yajid ilmaa 10 siniin, 10 sannadood yaanu biyaba helinbe, fa idaa wajada almaa falyumisa basharatahu fa inna daalika khayr. Markuuse biyo helo jidhkiisa ha taabsiya, kaasoo khayr leh. Waxayse leeyihiin culimmadu horta waa inuu biyola'aan u gebagabaysta baynu nidhi. Marka horeba haddaad xanuun u gebagabaysatay, dee iska daa biyo yaroo meesha la heliyo qasaba soo dhaca, hadduu taku soo ag maro dee waxba kaa yeeli maysa, ila marka horeba biyola'aan umaad gebagabaysanine, waxaad u gebagaysay xanuun bay ahayd. Markaad biyola'aan u gebagayseed biyi tuunta ama hesho waa kaa buray. Laakiin waxay dhaheen waa qabla salaa, intaanad salaadda gelin. Haddii aad salaadda gasho, shaaficiyadu labay u kala qaadaan. Waxay yidhahdaan qofku meel biyo qaalib u ahoo biyo laga hela sida magaalooyinka oo kale hadduu ku gebagabaysto, asalkiisa waxay dhahaan xurmatulwaqti buu tukanaya, laakiin salaadda hadhow markuu biyo helo wuu soo celinayaa. Hadduu meeshaasoo kale ku gebagabaysto salaaddii galay, macna male salaaddii kollayba soo celinaya inuu ku sii jiray, waa ka buraysaayo intuu weysaystay ha tukado. Haddayse tahay meeshan uu ku gebagabaystay meelaan biyo u qaalib ahayn, sida meel miyahoo kale ayuu inta biyo waayi ku gebagabaystay, dee dhaankii baaba u yimi oo biyihii buu helay, salaaddiina waa ku jiraa, salaaddiisa wuu iska sii wadanayaa bay, inkastoo wanaagsantahay bay inuu jaro oo markaa iska weysaysto. Markaa in tayamama lifaqdihi. Faslun, haadaakani faasilun mid inoo kala saaraya weeye fiimaa taqadama wa fiimaa sayaأtii. Wuxuu udhi alladii ka yadhuru ka daahiroobaya min anijaasaati nijaasooyinkaahi halaaatun waa saddex. Alkhamru midi waa khamradii idaa takhallad binafsiha markay nafdeeda u khalowday u kala baxdo. Wa jildu lmaytati bakhtiga haraggeedii idaa dubiqa marka la magdiyo. Iyo wamaa nijaaso saara noqday xayawaanan xayawaan iyo mid nool noqotay, wax nool noqday. Fasalkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa waxa la dhaha istixaala. Istixaala waxa weeye waa shaygoo sifo iska rogoo sifo kale isu roga ayaa la yidhaha, isagoo xaaladdiisina ku baaqi ah. Waxa weeye arrimo ay yidhaahdaan markii hore acyaan nijaas ahayd oo laakiin daahiroobay, acyaan nijaas ahayd oo daahirowday. Markaa waxay yidhahdeen alladii yadhuru min anijaasaati nijaasooyinka kuwa daahiroobay waa halaaatun saddex. Alkhamru idaa takhallat binafsiha, khamrada oo wax kastoo waxwaaliyo ah haddii ay khalowdo oo wixii waalinayay ka baxo waa daahirowday bay yidhaahdeen, le'annahu cillada nijaasta iyo xaaraanta waa waalidan. Mar hadday taasi ka baxdo yacnii waa daahirowday oo nijaaso oo farcul iska arbaheed, xukunkuna yaduuru maca cillatihi. Khamradu inay nijaas tahayna jumhuurulculamaa afarta madhabood ay ka mid yihiin baa ku tegey. Innama alkhamru marka Ilaahay yidhi aayadda rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu, inama alkhamru walmaysir walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuu, ka dheeraada. Rijsi baa rijsi waa nijaas bay yidhahdeen culimmadan iyo Rabiicata Ra'yi, Layth ibnu Sacad iyo Musani iyo Shawkaani iyo Axmed Shaakir iyo Albani waxay qabaan inay daahir tahay. Marka hadday khalowday binafsiha u khalowdo, maaha haddii la walwalaaqiya, haddii wax kale lagu dara iyo way daahiroobaysaa. Waxaana waa sare xadiidka nebiga laga warinaya Imaamu Muslim ku sugan. Nebiga waxaa la weydiiyey sala allahu alay wasalam can alkhamri tutakhadu khallan, khamri khal laga yeelanayo? Qaala laa, maya, laga yeelanayo macnaha la farsamaynayo weeye. Haddayse lafahaanteeda u khalowdo ayadu waa xalaaloo dee khalku nicma aludmu alkhallu baa nebigu yidhi, iyo nicma aludmu alkhallu buu yidhi. Markaa inuu nijaasna noqdo haddana sidaa nebigu ammaanaa wax israaci karaya ma aha.
Markaa waa khamrigaa khalka noqday. Haddii wax la geliyo waxay leeyihin waxaasaa intuu marka hore ku nijaasoobo haddana dib ayada u nijaasaynaya. Ka labaad waxa weeye jildulmeyta, bakhtiga haraggeedii idaa dubiqa marka la magdiyo. Shaygaa nolosheedii ay ku tagtay gowrac sharciga waxaan ahayn ee aan bakhti markaas ay iyo doofaarna aan ahayn, walow xataa mid la cunaba yuu ahaanin, dameerba ha aada ama xoolo kalaba adee, haraggiisa haddii la magdiyo oo yacnii ashyaa kulul markaa loo adeegsado wixii fuduulaadkaa o dhan lagaga tiro, isaguna waa daahiroobayaa. Waxa u deliila xadiidka Bukhaari Muslim ay warinayaan, nebigu neef adhi ah oo la siiyey gabadhay xoraysay Maymuuna sadaqa laga siiyey oo bakhtiday ayaa wuxuu yidhi oo la jidaya: hal intafactum bijildiha, haraggeeda maa ku intifaacdaan? Markaase waxay dhaheen: rasuullah, waa bakhti. Markaasuu yidhi: innamaa xurrima akluha ama xaruma akluha, cuniddeeda ayuunba xaaraan noqotay. Iyo xadiidka saxiixa: idaa dubiqa lihaabu faqad tahur, haragga marka la magdiya waa daahiroobay. Kaasina waa mid. Qodobka labaad, qodobka saddexaad, wamaa saara xayawaanan, iyo nijaas noolo noqotay oo isu rogtay, nijaas noolo noqotay. Waxay ku miisaaliyaan neefku markuu bakhtiyo gebigiisu dirxuun buu isu rogaa. Markaa nijaasiinee bakhtiga halkeenee nijaasaha dee markuu wada dirxi noqdo wada dhaqaaq, dirxiga halkaa maraya ee nijaastan ka soo baxay Daahir buu noqonayaa bay yidhahdeen. Laakiin culimmada shaaficiyada qaar baa yidhi arrintaasi wax sugan maaha oo dirxigan Ilaahay baa ku dhex abuuray, ayada kamu imanin, markaa miihaal uma noqonayo ayay yidhahdeen culimmadan. Laakiin hore waxay leeyihiin iyadanunbuu ka yimi, iyadii oo isrogtay un weeyo. Wamaa saara xayawaanan waa wixii xayawaan noqday. Wallahu aclam. Markaa inoogu joogo.